Boqolaal shacab ah oo ay qayb ka yihiin ardayda wax ka barata masaajidda diiniga ee gobolka Banaadir iyo culimoodiin ayaa maanta masaajidka Cusmaan bin Cafaan ee ku yaala degmada Dayniile uga qayb galay muxaadaro ku saabsaneyd towxiidka oo ay jeedinayeen culimo waaweyn oo Soomaaliyeed. Muxaadaradan ayaa intay socotay waxaa si weyn loogu faaqiday ahmiyadda uu leeyahay towxiidka iyo in Ilaahay loo keli yeelay cibaadadiisa. Sheekh Maxamed Macalin Abshir ayaa ugu horreyn ka hadlay muxaadaradan.
Ummadda intaas dhallinyarada ah ee waxa weeya sidaa u tirada badan ee kulligood iskugu yimid khayrkaas ee bannaan iyo gudaba buuxiyey ee kumanaanka gaaraya, dumarkuna dheeraad ka sii yihiinba, inaynu ku kulanno meeshii ashrafulbiqaac, dhulka meeshii ugu qiimaha badnayd oo beydka Ilaahay ah, kelimaadka nasaa'ixda ah ee culummadu ay soo jeedinayaanna kuwii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa loo dooray oo attawxiid ah, caqiidada in la iska saxo, shirkiga in laga digo, bidcada iyo khuraafaadka dadka in looga digo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam mutaabacadiisa inay tahay midda keliya ee lagu badbaadaya in la isbaro. Tawxiidka iyo caqiidada waa midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa muhimmaddii koonkan lagu keenay.
Culimadii kale ee ka soo qayb gashay muxaadaradan ayaa dhankooda khudbadaha qaatay.
Khayrka insaan loogu tartamo waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u khayr badan. Shaksigu mar hadduu daalibucilmi yahana khayrka maba ka dhargaba, khayrka kama dhargo, maxaa yeelay waa baqaayadiisa iyo meesha uu yacni u socdo waaba halkaas.
Qof kasta oo muslima oo diinta uu nasab sheeganayo waa inuu dareemuu fahmo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray, waxa laga doonayo. Taa hadduu fahmo, wuxuu u fududaanayso inuu barto, oo markuu bartana wuxuu ogaa doonaa waddada xaqa eh iyo waddada aan xaq ahayn.
Nebigu waatuu odhan jiray: "Allaahumma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim." Ducada aan ku dadaalno, Rabbi inuu xaqaa nagu sugo, xaqana aan garab siinno, maxaa yeele markaasaan guusha helaynaa.
Dacwad waa raxmad ah oo dadku markaasi deganaan iyo istiqraar gelisa weeyaan. Ardaydu cilmi baa lagu mashquuliyaa, cilmigaasay marka ay ka bogadaan, waxbay xifdiyaan, waxbay jeediyaan. Intaasna waxay ku jeedinayaan si nabad ah, si miirqab ah ayay markaasi ku jeediyaan. Marka waxaan yacnii ku soo gebagabeynayaa kelimaddayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Wixii xunna qof walba waa u jeedaa. Tacasub iyo indhola'aan iyo taqliid acmaa qofna aakhiro ma ku badbaadayo.
Waxaan u mahad celinayaa culammada sharafta leh ee isku soo agaasintay, isku soo nidaamisay kulankan ballaaran iyo nadwadan qiimaha badan oo looga hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay oo ah in la waxido, isla markaasna laga digaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa cid kale in la siiya. Waa nadwo aad u qiimo badan oo jamaahiir aad u fara badan ay dhegaysanayaan. Arrinkaasna wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa. Maanta intaanu dhallinyaro ah oo maraakiistii dhigata oo ahlu cilmiga la joogta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa.
Sheekh Xasan Kaafi ayaa soo xiray muxaadaradan diiniga ah, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay lahayd.
Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dadaalno.
Towxiidka in si fiican loo fahmo oo la diraaseeyo ha lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.